Waxaan aad ula yaabay oo aad iyo aad u liita nin dhan oo qaangaadh oo garh iyo shaarbalo ina yar odhanaya egaskaaga ka warran. Ugaasyada iyo salaadiinta iyo odayaasha waxaan leenahay, war ummaddaas erey aad tidhaahaan bay isku dilaysaa, erey aad tidhaahaanna way ku kala joogsanaysaa. Intaad Ilaahay ka cabsootaan, ereygay ku kala joogsanayso isticmaala oo ummaddiina kala badbaadiya. Aynu iscaawinno. Waqti adag baa lagu jiraa, sadaqada la bixistaana aad bay u fadli badan tahay. Abaaraa lagu jiraa, sixir bararaa lagu jiraa, waynu ognahay xaaladda maanta halkay marayso. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Somaliland inay iscaawiyaan, dadka liita ee danyarta alla caawiyo.
Halkan waxaan baaq uga soo jeedinaynaa ummadda Somaliland iyo ummadda muslimkaaba, annagoo guddida wanaag farista iyo xumaan reebista. Waxaynu soo qaabilay maalmo khayr badan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu ka baryano inuu inoo fudaydiyo, ina karsiiyo, kuwii ka faa'iidaystana inaga dhigo. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam markay xaalkan soo gaadho saxaabadiisa waa u bishaarayn jiray. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugan inuu odhan jiray: Ramadaan baa timiday, waa bil barakaysan, Ilaahay baa soonkayga idinku waajibiyey. Qof kasta oo muslima oo kara oo soomi karaya oo cudurdaaran lahayn, waajib bay ku tahay Ramadaan inuu soomo, waana rukni arkaantii islaamka ee waaweyneyd ka mid ah. Ilaahay tabaaraka watacaala daraaddiina u soomu ugu dhowaado. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: waxaa la furaya albaabadii jannada, waxaa la xidhaya albaabadii naarta, shayaadiintaa la xidhxidhayaa, qofka khayrkao dhan baa loo fudaydinayaa, sharkao dhan baa laga xidhayaa. Habeen baa ku jira ka khayr badan 1000 habeen. Qofka habeenkaasi la waafajiyo waa qof guulaystay, qofkii la seejiyaana waa qof laga xarimay. Bishaa khayrka badan bayna soo qaabishay, waa bakhaar weyn oo khayr ka buuxo oo albaabadiisoo dhan laynoo ballaqayo. Qofkii isku yareeya iyo qofkii badsadaba halkaa qofba wixii uu ka qaato ka xamaalan karo ayaa laynoo furay. Nolosheenna diineed iyo taaduunyo iyo dhaqaalaheenna iyo iimaankeenna iyo alla kacabsigeenna wax badan bay bishaasi dhistaa, way hagaajisaa. Waxaan aada ummadda ugu boorinaynaa inay ka faa'iidaystaan oy ka faraqabsadaan. Garan mayno inay nagu soo noqon doonta iyo in kale. Fursaddu xilligay taagan tahay baa laga faa'iidaystaa. Fursaddu hadday ku dhaaftana dib uma soo noqoto. Fursaddaasi aynu ka faa'iidaysanno. Waxaa kaloo iyadana isugu baaqanaa, maadaama abaar adag ay waddanka ka jirto, Ilaahay tabaaraka wa tacaala in laga cabsado, loo soo noqdo, loo toobad keeno, colaadaha iyo dhibaatada iyo dembiga la iska daayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu barino. Ilahay baa inaga faydi karaa, Ilaahay baana ina gargaari karaa. Ilahay tabaaraka wa tacaala aynu u noqonno, bishaan aynu soonno, xaaraanta iyo waxyaabaha muxaramaadka ahee bishaasi dadka barhkood ay ku kacaan ha la iska ilaaliyo, ha laga faa'iidaysto. Aad iyo aad ayaan ummadda muslimka ugu hambalyeynanaa ha ka faa'iidaystaan bishaasi.
Runtii waa guddida wanaag farisi xumaan reebista oo halkan maanta insha Allahu tacaala la wadaagaya fariinta khayrka badan ee nagu soo wajahan. Walaalayaal, ugu horreyn waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuuna gaadhsiiyo bisha Ramadaana waqtiga kooban inaga xigo oo inagu simo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markuu inagu simana waxaynala gudboon oo waajib inagu ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu uga mahad celinno oonu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ilaa Ilaahay ku garanno. Lain shakartum la asiidanakum bu Ilahi subxaanahu wa tacaala. Waayo Ramadaan inaad gaadhaa waa nimcad aad u weyn, adigoo weliba caafimaad qaba oo ka faa'iideyn kara. Waynu wada ognay dad walaalaheena oo tii hore nala sooma maanta aan adduunka joogin oo aakhiro tegey, qaar iyaga oo jooga dhakhaatiirta yaalla oon maanta ka faa'iideyn karin. Haddaad noqoto kuu Ilaahay subxaana wa tacaala qofku Ilaahay Ramadaan gaadhsiiyey isagoo caafimaad qaba oo khayrkaa ka faa'iideyn kara, waxaa kula gudboon inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celiso. Walaalayaal, bishaasaa la sheegay aynu ka faa'iidaysano. Saddex qodoboo yarar baan raacinayaa. Qodobka ugu horreeya waxa weeyaan, walaalayaal, aynu iscaawinno. Waqti adag baa lagu jiraa, sadaqada la bixistaana aad bay u fadli badan tahay. Abaaraa lagu jiraa, sixir bararaa lagu jiraa, Waynu ognahay xaaladda maanta halkay marayso. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Somaliland inay iscaawiyaan, dadka liite ee danyarta alla caawiyo, dowladdu ummadda inay caawiso u dadaasho, ganacsatadu inay ummadda u dadaalaan oo caawiyaan, dadka wada yaalla ee ama qaraabada ah ama jaarkiihi inay iscaawiyaan, isxaal ogaadaan, reerka aan afur haysan hoos loo eego oo runtii afurka laga caawiyo. Baan u soo jeedinaynaa ummadda islaamka ee reer Somaliland, adiga oo fadli badan iyo khayr badan ka helayo qofkii maanta wax la baxow, oo hataa 10 qof afuriso amaad reer afurka u dhigto, inaad ajriga reerkaasi ay ku soomaan oo dhan aad la yeelanayso khayrkaa iyo markaa waxa weeyaan fadligaana aad la qaybsanayso. Inta iyagu ajri helaan, kaa sooman intuu ajri helay baad adigaaga afuriya ajri leeg baad yeelanaysaa, suu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka qodobka koowaad een soo jeedinaynaa waa ha la iscaawiyo, ha la istaakuleeyo. Guddida abaaraha iyo guddida waxa weeyaan loogu talagalay inay ummadda maaragtay isgarab taagaanna, iyaga laftigooda ha la isgarab taago, ha lala shaqeeyo. Qodobka labaad walaalayaal waxa weeyaan, waxaa jira xilligan Ramadaanta aynu soo gaadhno dad waxyaaba kale u dhaqaaqo, halka ummaddu khayrka uga dhaqaaqaan iyagu dusuud iyo faraajiin iyo koobab iibsada oo dooxyada iyo gidaarada gala oo ku talagala halkaa inay ummadda xaaraan ugu kariyaanoo waxa weeyaan markaa halkaa ay ummadda ku fasahaadiyaan. Qoladan waxaan leenahay sanad walba waynu is aragnaa, inkastoo sanadii dambe aada u yaraatay. Maanta walaalayaal waxaan idinku baaqaynaa Ilaahay u toobad keena oo ummadda xumaanta iyo xaaraanta aad ku dhex karinaysaan ka daaya. Haddaa ka deen weydaan sidaa taqaaneen, guddida wanaag farista iyo ciidamada bileysku way idin daba taagan yihiin, waana idin soo qabanayaan, xukun adagna waa laydin marinaya insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan ka horraysiinaynaa Ilaahay u toobad keena, dad islaamaa tihiin, Ilaahay u toobad keena, khayrka laga faa'iidaysanaya ka faa'iidaysta. Intaana waxaan leenahay qolada xaaraanta ku ibtilaysan. Qodobka ugu dambeeya aan sheegaynaa waxa weeyaan walaalayaal, ummaddu inay toobad keento Ilaahay u noqdaan subxaana wa tacaala, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu si dhaba ugu toobad keenno. Hadday colaad ina haysato iyo hadday abaari ina haysato iyo hadduu sixir baran ina haysto, cid inaga dulqaadi kartoon Ilaahay hayni ma jirto. Maadaama ay sidaa tahay, dee qofka soo bila'aadmay meeshuu wax ka doonayo inuu u dhega nuglaado, uu raalligeliyo, uu ku qasban yahay. Ilaahay aan u toobad keenno, aan markaa u noqonno, aan markaa dhibaatada iska dayno. Dadka walaalaha ah ee soo Salal iyo Awdal ee maanta colaadu dhex taallo, waxaan leenahay dhiigga muslimku aad buu u dhib badan yahay, wakhti khayrna waa la galay. Bisha Rabadaan xumaanta la sameeyaa xumaanaha kale way ka xun tahay. Ilaahay u toobad keena oo hubka iska dhigo, qoryaha iska dhigo oo Ilaahayna u noqdo, oo dad walaale baa tihin, dad inan iyo abtigiya baa tihin, seedig iyo sodog baa isku tihin. Toobad keen oo iska daaya xabadda iyo dhibtan iyagana leen. Dadka ka dambeeya ee ugaasyada iyo salaadiinta iyo odayaasha waxaan leenahay war ummaddaas erey aad tidhaahaan bay isku dilaysaa, erey aad tidhaahaanna way ku kala joogsanaysaa. Intaad Ilaahay ka cabsootaan ereygay ku kala joogsanayso isticmaala oo ummaddiina kala badbaadiya. Wallaahi aakhire waa laydin weydiinaya. Maanta erey haddaad ku kala badbaadisaan xabaddaa iyo wiilashaas laynaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina og yahay inaad ku kala badbaadin kartaan, ka hakrataan oo ereyga isku dilayaan aad isticmaashaan, dhibaatada ugu weyn iyo xumaanta ugu weyn idinkeeda haysataa. Qolada dhaqankaa baan la hadlaya ee ugaasyada iyo waxa weeyaan salaadiinta. War Ilaahay ka cabsoodoo ummadda halkaanu ku soo aragneen soo marnay waa dad masaakiinahoo waxa weeyaan meel qolaba meel laga soo xudhaynaye, war xudhaynta ka daaya iyo waxa weeyaan hadallada aad maaragtay markaa ummadda aad iskugu jebinaysaan, oo Ilaahay u toobad keenaan iyagana leenahay. Ugu dambayntii TV-gan MMTV aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan ku ammaananaa runtii TV-gaasi siduu ummadda ugu shaqeeyo iyo siduu akhlaaqda u ilaaliyaba. Haddaanu nahay guddida wanaag farista waan ku ammaanaynaa. Miidiya inta kalena waxaanu leenahay akhlaaqda wanaagsan iyo asluubta wanaagsan ummadda ugu shaqeeya. Gaar ahaan waxaan fariin u diraya, malaha waxaan u maleynayaa TV ma ahe waa youtubere, qolada meelahan istaagtay ee hablaha wax weydiisa ee doqonnimadii ugu weyneed ku jirta. Waxaan aad ula yaabay oo aad iyo aad u liita nin dhan oo qaangaad oo garh iyo shaarbalo ina yar odhanaya egaskaaga ka warran. Inaad qof bila'aadana ogaate, laba ninoo wada sheekaysta waxay ku wada sheekaysteen inaad ogaato tira hebel maxaa ku wada sheekaysateen baa ceeba, maxaa kaa galay adigu waxaa labada qof ku wada sheekaysteen.
Inan iyo nin aad dabar raadinayso leeda egaskaagi maxaa ku wada sheekaysatay, ka warran, maxaa kugu jira? Nimankaas waxaan leenahay waa doqomee, war doqonnimada iska daaya oo iska daaya. Waxa weeyaan waxyaabaha ummadda aad ku fasahaadinaysaan, ciddii waxaas odhanaysana iyagii Ilaahay bay u taallaa. Qoladaana waxaan leenahay waar ka waantooba oo fariintaa xun ee dariiqada aad la taagantihiin Ilaahayna kaga cabsooda, dadnimadiinnana kaga cabsooda. Marka Ilaahay laga taga dadnimadoodii baa dayacanba kuwa. Waxaad ka qajilaysaa waxay usoo la taagan yihiin gidaarada ee ummadda ay mikrofoonka hoosayaan ayaad runtii ka qajilaysaa. Hebel ka waran, maxaa israaheen? Waxaas wax nin weyn ku hadla maaha. Marka qoladaana waxaan leenahay Ilaahay ka cabsooda, see tiifiyadaa shaqaysanaya ee ummadda wax wanaagsan u sheegaya ka mid noqda baan iyagana leenay. Tiifigana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Roogaga masaajidada oo qurux, tayo iyo qiimo jaban isku darsaday ugu kaalay Subar Samawade. Subar Samawade waxay xarumo ku leedahay magaalada Wajaale iyo magaalada Hargeysa.